Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shuruudaha looga baahan yahay qofka ardayga apply garaynaya scholarshipka uu bixiyo waddanka Turkiga ee loo yaqaano Turkiye Bursları. Scholarshipkan waa mid full funded ah oo deeqdiisa full scholarship ay tahay, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd hooygii, hadday noqon lahayd weliba waxaa sii dheer mushahar qofka la siinayo ama pocket money qofka la siinayo si ugu noolaado. Marka scholarshipkaas wuxuu furmi doonaa 10-ka bisha koowaad, wuxuuna xidhmi doonaa 10-ka bisha labaad. Scholarshipka wuxuu leeyahay shuruudo aada u kooban oo waxa weeye arday walba oo Soomaaliyeed, yacni qeybtood ama badankood, ay kasoo bixi karaan. Scholarshipkaas waxaa xareyn kara saddexda heer level ee kala ah: ardayda dugsiyada sare dhamaysay apply garaynaysa bachelor degreega, ardayda jaamacadaha dhamaysay apply garaynaysa master degreega, iyo ardayda master degreega dhamaysay ee sameynaysa PhD-ga. Intuba way apply garayn karaan. Marka scholarshipkan wuxuu leeyahay requirement ku saabsan documentiyada, gradeka. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa la yihahda da-da, limit da-da buu leeyahay. Haddaba haddaan mid mid u dul istaagno shuruudaha ku xiran ardayda dugsiyada sare dhammaysay ee rabta inay apply garayso bachelor degreega, shuruudaha looga baahan yahay. Shuruudda koowaad waxa weeye inuu haysto shahaadada dugsiga sare oo uu galay imtixaanka national examka, isla mar ahaantaa gradekiisa aanu ka yarayn 70%. Haddii si kale u niraahno, gradekiisu aanu ka yarayn B, ama waxa weye markii la qaybinayo grade levelka, markii la qaybinayo, waa in uu ardayga ugu yaraan uu haystaa B iyo wixii ka sarreeya. Sidoo kale ardaygaas waa inuu haystaa ama ay u diyaarsan tahay si uu scholarshipka u apply garayo transcriptiga. Transcriptiga waxa weeye weli special kan dugsiga sare. Transcriptiga marka waxa weeye inaad hesho marks sheetkay ama waraaqdii marks kugu qornaayeen aada iskuulkaaga kasoo qaadato. Qodobka saddexaad waxa weeye recommendation letter. Recommendation letter oo yacni uu ku qoray maamulaha iskuulkaaga ama maamulka iskuulkaaga, mid kamid a macalimiinta iskuulkaaga. Recommendationkaas wuxuu kaa saacidayaa inaad performance fiican ku yeelato scholarshipka. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay saddexdan mid uun kaad haysato: ID cardka, national ID-ga ama ID cardka qaranka. Number two waxa weeye waxa la yidhaahdo warqadda dhalashada. Number three, passportka. Saddexda ID hadba kaa haysato ama saddexda aqoonsi hadba kaa haysato waad ku apply garayn kartaa. Oo waxa weeye baasaboorku muhiim maaha. Baasaboorku wuxuu muhiim noqonayaa lacala markaa qaybta interviewga u gudubto oo aad scholarshipka helayso, laakiin waxaad ku apply garaysan kartaa ID-gaaga iyo, Ilaahay kuuma darnaada, waraaqda dhalashada ku apply garaysan kartaa. Sidoo kale baasaboorka haddaa haysatana ku apply garaysan kartaa. Yani saddexda optionba waa saddex option oo furan. Waay, qodobka ugu muhiimsan marka waa inayna da-daadu aynay ka weyneyn 21 sano, waa haddaad apply garaynayso jaamacadda heerkeeda bachelorka. Yani waa inaad soo dhamaysay dugsiga sare oo aad rabtid inaad apply garayso bachelor degreega, waa inayna da-daadu aynay ka weyneyn 21 sano. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa inaan lagaga baahnayn yani shahaadooyinka oo luqadda Englishka sida TOEFLka iyo IELTS iyo waxyaabaha la halmaalaa. Marka documentiyadaasi waa kuwa requiredka ah ee aan la-aantooda aan apply garayn karin scholarshipka. Waxaa jiri kara kuwa additional ah oo, Ilaahay kuma darnaada, haddaad haysato extra ay ku tahay. Waxaa ka mid ah imtixaanka IGCSE ga oo kale haddaad gasho, imtixaanka SATka oo kale, yani kuwa internationalka haddaad haysato ood gashay oo kale, iyadoo qudheedu waa asset weeye oo aad ku heli karto scholarshipkaas. Qaybta labaad, ardayda jaamacadaha soo dhamaysay ee bachelor degreega soo dhamaysay ee rabta inay apply garayso master degreega, shuruudaha looga baahan yahay marka iyagana maxay noqonayaan? Iyagu xoogaa different way ka yar duwan yihiin. Shuruudaha looga baahan yahay waxaa ugu horeeya sidoo kale inuu qof ardaygaas uu haysto shahaadadii jaamacadda iyo weliba transcriptigii 4-tii sano ee jaamacadda uu dhiganayay. Sidoo kale shahaadada ama transcriptiga jaamacadda waa inaanu GPA giisu aan ku hooseyn 3, ama celceliska GPA giisu waa inaan ku hooseyn 3. Waa inuu noqdaa 3 iyo wixii ka sareeya si uu u noqdo arday ku habboona apply garayn kara qaybta master degreega ee scholarshipka Turkiga bixinayo. Kan labaad oo laga rabo waxa weeye recommendation letter. Recommendation letterka wuxuu kasoo qoranayaa deanka ama professorka jaamacaddiisa. Waxaa looga baahanya inuu haysto shahaadadii dugsiga sare iyo transcriptigeeda, isla mar ahaantaana aanu gradekiisii shahaadada dugsiga sare aanu ka hooseyn 70%. Sidoo kale waa inuu haysto documentiyada ama ID-yada lagu apply gareeyo, sida kuwaan hore usoo sheegno. Maxay ahaayeen? Inuu haysto ID cardka ama national ID-ga, inuu haysto waraaqda dhalashada, ima inuu haysto passportka. Saddexdaa shay hadba kii aad haysto oo optional waad ku apply garayn kartaa. Ardayda xeraysanaysa master degreega waa inayna da-doodu ayna ka weyneyn 30 sano. 30 sano haddii aad ka weyn tahay, yacni suitable kuma tihid ama kuma habboonid inaad apply garayso Qaybta master degreega scholarshipka. Sidoo kale qaybta bachelor degreega, ardayda dugsiga sare soo dhamaystayana, waxaan idhi ardayga waa inuu ka weynaa 21 sano suu u apply gareeyo scholarshipkaas. Haddaba waxaa jira documents la yirahdo supportive document ama optional document, oo waxa weeye waa documentiya aad iska dayn karto amba waxa weeye aad yani ku darsan karto applicationkaaga. Sababtaa documentiyadaas waxay kaa caawinayaan, haddaad haysato, waxay kaa caawinayaan inuu applicationkaaga xoog weynaado, isla mar ahaantaana waxa weeye preferable uu noqdo, waxa weeye laga doorbido kuwa kale. Marka documentiyadaas haddii aadan haysan, iyana dhibaato male. Marka documentiyadaas haddii aad heli karto, waxaa ka mid ah awards. Awards waxay noqon karaan inaad tusaalo kale waxa weye meelo fara badan abaalmarin lagaa siiya, hadday noqon lahayd jaamacadaadii, hadday noqon lahayd iskoolkaagii, hadday noqon lahayd waxyaabo kale aad ku guuleystay, inaad haysato awards. Awards haddaad haysato, yani waa additional document wey, oo waxay kaa saacidaysaa inay yacni helidaadi ay sare u qaado. Ma ahan wax waajib oo lagaga baahan yahay. Sidoo kale waxay ku saacidaysaa recommendations. Inaad recommendations kala duwan ah haysato iyana waxay kaa saacidaysaa in waxa weye, sababta recommendationku waxa weeye waa tala bixin laga tala bixinayo ama tala yani falcelin laga falcelinayo qofkan waraaqda recommendationka loo qorayo, sidii uu ahaa iyo waxa weeye activitygiisu ahaa iyo waxyaabaha ku saabsan. Sidoo kale documentiyada aad ku kabi karto applicationkaaga waxaa ka mid ah volunteeringa. Yacni haddii aad hore usoo samaysay shaqooyin la xiriira volunteer oo aad ka haysato shahaadooyin, iyana waxa weeye waa asset oo ay ku anfacaysaa. Sidoo kale waxaa ku anfacaya hadday jiraan shahaadooyin aad ka qaadatay online-ka. Iyo sidoo kale weliba qeybta ugu muhiimsan iyana waxa weeye internshipska. Haddaa internship soo samaysay, iyana kor bay ku qaadaysaa, waxay kaa caawinaysaa applicationkaagu inuu sii xoog weynaado. Haddii aad marka scholarshipka hesho, maxaa helaysaa? Marka scholarshipka haddaad hesho, waxaa helaysaa number one, ticket lacag la-aana. Waxaad helaysaa number two, waxbarasho lacag la-aan oo bilaasha. Waxaad helaysaa number three, hoy lacag la-aana ama guri ama deegaan lacag la-aan oo bilaasha. Sidoo kale waxaa helaysaa safaro dalxiis oo bilaasha, oo ardayda wax loo qaadaa tour ama dalxiis meelo kala duwan ah. Sidoo kale waxaa helaysaa mushahar bilo ah ama lacag joogta oo bil walba kuusoo dhacaysa. Ardayda dugsiyada sare dhamaysa ee bachelorka baranaysa, bishii waxaa soo dhacaysa lacag gaaraysa $200. Ardayda master levelka ah ama waxbarashada masterka apply garaynaya, waxaa soo dhacaysa $300 ilaa $350. Ardayda apply garaynaysa PhD-ga waxaa iyana usoo dhacaysa ilaa lacag gaaraysa $500. Sidoo kale ardayga wuxuu helayaa daaweyn caafimaad oo bilaash ah. Marka shuruudaha iyo dokumentiyada la iskaga baahan yahay inuu arday walba uu la yimaado si scholarshipkan eligible ugu noqdo ama u apply garayn karayo waa inahaas. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo share garayso, noguna soo biirto. Sidoo kale waxaan ku xasuusin doonaa inaan muuqaal dhamaystiran nooga soo sameynayo sida loo apply gareeyo markii uu furmo scholarshipka, waayo scholarshipka wuxuu furmi doonaa 10-ka bisha, hadda ma furnaa. Waxaa markaa kasoo duubi doonaa muuqaal ah sidee u apply garayn lahayd. Marka muuqaalkaas wuxuu hadhow anfici doonaa arday walba oo dokumentiyadiisa u dhammaystiran yihiin oo u diyaarsan yihiin, keliya u baahan siduu u apply garayn lahaa.